Ciidankii ugu badnaa ayay dowladdu ku daabulaysaa maamulka Galmudug, waxa uuna qorshuhu yahay in gebi ahaanba laga takhaluso xukunka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saakay wasaaradda gaashaandhigga waxaa laga bixiyey kumanaan gaari ah oo ay saarnaayeen ciidanka xoogga dalka oo loogu talagalay in lagu weeraro maamulka xaruntiisu ay tahay Dhuusamareeb. Qoorqoor Muqdisho ayuu joogaa, kulamo siyaasadeed ayuu ka wadaa, waxa uuna doonayaa inuu ka gaashaanto weerar kasta oo dowladdu xaggiisa usoo qaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxauu leeyahay madaxweynuhu cid kastasuu dhabarka ugu taabanayay uu ballanqaad ugu sameynayay, markani waxa uu kala garan la'yahay cidda uu wato, cidda uu taageerayo iyo halka wax uu geynayo. Shacabkiina kalsoonidii ayay kala laabteen oo madaxweynuhu banaanka ayuu taagan yahay, iyadoo la ogyahay in mucaaradku maalmihii lasoo dhaafay aan juuqba laga helin ayuu sidaani ku hadlayaa, waana ninka keliya ilaa ay hadda qoraallo soo qoro oo dowladda mucaarada. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Jenaraal Indhacadde oo ku hanjabay haddii dowladdu ciidanka ay daabulayso 24 sac gudahooda ay ku joojin weyso in ayaguna tallaabo kale ay qaadi doonaan, islamarkaana ay dagaalami doonaan. Odayaashii dhaqanka ee beesha Habargidirna waxaa loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, oo waxaa la qorsheynayaaba hadda in dhulka la marsiiyo islamarkaana la geeyo Galmudug. Barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqon saaxiibada inagu xiran muuqaalka laygaray janaalka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, saakay wasaaradda gaashaandhigga waxaa laga daabulay ciidamo tiro badan, waa kuwaan sita gawaaridan aad arkaysaan. Ciidankani waxay ka soo baxeen wasaaradda gaashaandhigga, waxa ayna ku wajahan yihiin ilaa iyo Galgaduud. Qorshuhu waxa uu yahay in ciidankani awood loogu sheegto ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Asagoo Muqdisho ayuu ku sugan yahay, kulamo siyaasadeed ayuu wadaa, laakiin dowladdu oo kalsooni darro ka muujinaysa islamarkaana walaac ka qabta in ninkani taageero buuxda u helo ayaa hadda kashii gaashaamanaysa oo doonaysa in ciidankii ugu badnaa halkaasi geyso. Guddoomiyaashii guddiga doorashooyinkii halkaasi tagay ayaa shaqadoodii hakad la geliyey. Amar ka soo baxay maamulka Galmudug ayaana lagu yidhi ilaa ay amar dambe ma shaqay kartaan, sababo jira awgood in la kala shakiyey. Dowladdu marka waxay doonaysaa intay talafaraha ka bixin Habargidirna ay isku tashanin oo ay ciidamo iyo balaayo waddooyinka xirxirin in hadda ciidamadii ugu badnaa la geeyo gudaha maamulka Galmudug. Lafta Gareen maadaama laga adkaaday, qorshaha xigaahi waa in meel la saaraa ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu Lafta Gareen ku tilmaamay inuu yahay dibigii cadda. Qoorqoor hadda Muqdisho ayuu ku sugan yahay, Sheekh Shariif ayuu la kulmay. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen ayaa ah in la difaaco islamarkaana taageero la siiyo, xaalka siyaasadeed ee Galmudug uu sii liidanayo, sidii Koonfur Bad lagu sameeyo kale la doonayo in lagu sameeyo, taageero buuxdana uu haysto, uu isku kalsoon yahay, dagaal ugu galana uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga adkaa karo. Xildhibaano isugu jira mucaarad iyo muxaafad ayaa gebi ahaanba doonaya inay taageeraan Qoorqoor islamarkaana nafta dhigaan. Waxaa ka mid ah xildhibaanadaasi Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubno kale uu ku jiro Saadiq John, Cabdi Qeybdiid iyo xubno kale oo hadda dhanka dowladda xaggood jiro uu ka mid yahay Abshir Bukhaari oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada. Daawadayaal, waxaa leeyahay ciidankani ujeedka ugu weyn ee dowladdu ay ka lahayd oo ay ku dooneysay oo ay Galmudug ugu daabushay ayaa ahaa in ninka la yidhaahdo Qoorqoor haddii uu isku dayo in ciidanka dowladdu uu qaab military ku wajaho in awood loo sheegto, haddana laga sii gaashaanto oo wadooyinka waaweyn ciidamo lasii duldhigo, lana xoojiyo magaalooyinka iyo xarumaha ay ka joogaan maamulka Galmudug ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwii hore uu sugnaa Masagawaa, Ceeldheer iyo sidoo kale Xaradheere ayaa loo dhaqaajiyey dhanka iyo Hobyo iyo sidoo kale Guraceel iyo deegaano kale oo ay Dhuusamareeb qayb ka tahay. Halka hore uu yidhi guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, annagu ma nihin sidii Koonfur Galbeed oo kale, rabitaanka shacabka ayaanu ku joognaa, rabitaanka shacabka ayaanu ku baxaynaa, ciddii isku daya inay awood noo isticmaashana iyada ayaa ku jabi doonto, ayuu yidhi. Waata daawadayaal, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kasoo jeeda beesha Habargidir ahna musharaxa keliya ee u taagan doorashooyinka lasoo dhaaf tartamayay ayaa qoraal dheer ka qoray aragtida Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku jibiyo ama uu ku dumiyo maamulka Galmudug. Waxa uuna ugu digay tillaabo kasta oo loo qaadahi dhanka maamulka Galmudug. Hore ayuu u sheegay in madaxweynuhu saaxiibadii siyaasadeed uu luminayo, islamarkaana banaanka uu soo istaagayo oo aysan waxba u laabnayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda sidoo kale waxa uu ka hadlay madaxweynuhu, wuxuu yidhi saaxiibadiisii kuwa hadda safkiisa kusoo biiray, kuwa hore u joogay, dhammaantood mid kasta dhabarka ayuu ka taabanayaa oo damac gooni ayuu gelinaya. Wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba xeelo siyaasadeed oo uu kusoo mooday iyo habdhaqanka xukunkiisa oo laba qolo ka fogey ayaa taliskiisa salka dhulka u dhigaya. Xeeladda koowaad wuxuu leeyahay daacadnimo iyo taageero kira ah oo xilal dhaqaale iyo ballanqaadyo lagu iibsaday, iyo xeelad labaad oo ah dhabarka taabasho siyaasi ah, siyaasi kasta kooxdiisa ka mid ah ama ku dhawaan dhawaan kusoo biiray in dhabarka laga taabto loona ballan qaado in asaga la dhisayo maamulka deegaankiisana la hoosgeynayo.
Ama loo tixgelinayo talada qabiilkiisa. Habdhaqanka taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhisan yahay, uu leeyahay, eex iyo qabaa'ilka, qaraabakiil lagu faanayo, musuq maasuq, beecinta hanti qaranka, barakicinta danyar oo lala jahrayo, iyo in dadka xilalka loo magacaabayo lagu xulo dhaga fudayd iyo sidoo kale guulwadayd. In ay buraanburi karaan oo ay madaxweynuhu taageeri karaan keliya ayaa loo magacaabaa shakhsiyaadka la magacaabayo. Waxaa abuurantay, ayuu leeyahay, dabaqad yar oo naxday oo ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxna la qaybsataa lana fulisaa qorshayaashiisa guracan ee uu ku doonayo madaxweynuhu inuu xukunka kusii joogo. Laakiin, ayuu leeyahay, habdhaqankani xukun wuxuu dilay sumcaddii iyo kalsoonidii ay shacabku ku qabeen hoggaankiisa. Waxaa kale oo uu niyad jabiyey taageeridda ay ciidanku u hayaan taliskiisa, sababtoo ah taageeridda dhabta ahi waxaa lagu hantaa sumcad, kalsooni, sharciyad lagu kasbado, hogaamin hufan, waxqabad muuqda iyo sidoo kale isbeddel dhab ah oo taabanaya nolosha shacabka. Maanta waqtigii madaxweynaha waa dhammaad. Waxaa ku furan furamo siyaasadeed oo badan, waxaana haysata dhaqaale xumo baahsan iyo sumcad darro siyaasadeed. Taageeridda caalamkuna waxay kaga xiran tahay heshiis iyo sharciyad laisla ogol yahay oo aan xilligani muuqanin. Haddaba wuxuu leeyahay, halkee ku dambeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Halkee u dambeyn doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dambeyn doona? Marka wuxuu leeyahay, imtixaanka dhabta ahi yimaado, taageeridda aan mabda'a lahayna way kala daadataa, daacadnimada aan runta ku dhisnayna way baaba'daa, kuwii danta lagu wada joogayna waxa wax ma dhaafsadaan ee waxay ka fekeraan sidii ay ula baxsan lahaayeen naftoodu iyo wixii ay aruursadeen. Ugu dambeynna natiijada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa duminaya wixii lagu dhisay ee ahayd dhabarka taabasho iyo sidoo kale dhoola caddayn oo aan afka baarkiisa dhaafsaneen. Waxaa leeyahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay saraakiisha hogaamisa ciidamada ka jooga Puntland in ay si degdeg ah usoo galaan magaalada Muqdisho. Waxaa sida ay tibaaxayaan xogo madax bannaan, ciidamada ugu badan ee mushaarka iyo sidoo kale toos uga amar qaada dowladda federaalka Soomaaliya waxay joogaan gobolada Mudug, Bari iyo Nugaal, waxayna ka madax bannaan yihiin maamulka Puntland. Tallaabadani waxay ku soo aadeysaa xilli dhowaan la filayo in Garoowe ay ka dhacdo shirweynaha golaha ay ku mideysan yihiin mucaaradka Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo bartamaha ilaa iyo dhammaadka bishan. Mucaaradka ayaa qorshaysay inay Garoowe isugu tagaan, islamarkaana ay qabtaan shirar aan loo kala haraynin oo ay ku doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa looga tashto, islamarkaana dalka isbeddel lagu geliyo. Dowladdu qorshayaal ay wadaa. Marna waxa ay doonaysaa inay Puntland cadaadis saarto, shirkaasi aan la qabanin. Marna waxa ay doonaysaa in Jubbaland ay dagaal ku qaado, oo xitaa warar qaar waxay sheegayaan in Qoorqoorba aan loo dan lahayn oo uu dambeyn doono Qoorqoor oo laga horumarinayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo asaga qudhiisa dhoolotus iyo sidoo kale diyaargarow xoogan ka wada Jubbooyinka ilaa iyo xuduudaha iyo deegaanada uu ka joogo gobolka Gedo. Waxaan loo diyaargaroobayaa dagaal aan kala joogsi lahayn oo lala galo maamulka Jubbaland oo isagoo qudhiisa feejignaan ku jiro. Barnaamijyadan dambe ayaan ku eegi doonaa. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo runta uu sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan taagan iyo sidoo kale marxaladaha, isagoo sheegay weliba burburka dowladnimo uu madaxweynaha iyo saaxiibihiisa geysanayaan, hubanti la-aanta dowladdu ay galayso, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ee la boobayo iyo sidoo kale xukun murorsiga iyo buraanburinta. Waxaasoo dhan ayuu ka hadlaya oo ay ku jiraan arrimihii dhulboobka. Ila daawo marka hore muuqaalka la gareey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran.
Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa la daalaandhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa iyo wixii kaloo nooga darnaadayba iyo dilalkii kale. Waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa looga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalinood qof baa ila soo hadla, wuxuu yidhi saacad iyo baraan jidka ku jiray, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitr bar aan dhammayn. Dadka muwaadiniintana way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah Isfuro maa la yidhahdaa inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa: laysan ma wadataa? Gaarigaaga road tax ma leeyahay? Canshuurtii jidka ma leeyahay? Waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kumar leh sharciga tarismata waxay ahayd MOT-gii, ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriisi aan ku aqaana MOT-ga. Gaarigaaga jidka saalix ma yahay inuu fuulo waddada? Toban waxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaya marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamkii kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordho jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano. Ma xildhibaano kuma jiraan umale, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday. Runtii hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo checkpointiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay waax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaaga kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jebiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriira waayo. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii saraakiil xigeenada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay marka leeyahay, maha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar ma aha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, si u kala baxo ciidanku waa garanaysaan, kala duwan, iyo askarta, saraakiishii, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaan nahay ciidankeena civilian u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya. Hoggaankii usoo dhadhacdaa operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro haddeertaan. Run haddaa rabtaan, dalka ma jiro, wuu baaba'ay, command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas-uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo siduu dagaalka u gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo. Dagaalka Coos Weyne asagoo taliyaha wuu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala. Asaa wax kasta isku ahaa. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri: "Cidaan amar ka qaataan gara lahay, ma taliyagaa ka qaataa, ma taliyaha qaybtaan ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaan ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareeroo dheh." Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedeysa waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen askar maha wax laga hadlayo, command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa. Markii security markii laga hadlaayo waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa yaa niman ajnabi oo Maraykan ah Oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah. Doctor Culusow iyo raggaasaa dowladda ka shaqeyn jireen, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri kari keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin ay survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warramuu yidhi dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaan, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa? Waa 82-dii, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka, ma runa rabtaa, governor, mise dee kuu mujaamalayna? May, runtii ii sheeg uu yidhi. Dee nimankiina runtii laidima sheegi kara dalka haystee. May, runtii ii sheeg uu yidhi. Shidaalkan lama soo saarayo yidhi hadda. Maxaa dhacay? Stability dalkiina kama jirto yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi, see warkaas ii dhihi kartaa? 3 maalinaa duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aa jirta. Yah, see u dhihi kartaa waddanka xasilooni, stability male? Ani security kuma weydiin u dhahay. Badqab dee hadda aan sheegayna dalka waa ka jiraa uu yidhi, oo qofka noloshiisa iyo tabartii iyo ammaankiisa waa hadda wax wax yeelaya ma jiro, laakiin stability waa ka duwanta uu yidhi. Oo maxay uga duwan tahay uu yidhi? Wuxuu yidhi stability-ga waxaa wahay